Margiyada iyo garbaha, qoorta iyo garbaha.
Qoorta, garbaha.
Wax xanuuna ama caajis aad ka dareentaa ma jiraa? Waa kow.
Gacantana dareema.
Kor markaad saa u qaadoo kale culeys ma yahay?
Culeys, culeys, culeys waay.
Okay.
Farahan maarag.
Waa Sheekh Farxaan Axmed Dhimbil oo boqolaal ka tirsan bukaano kala duwan oo xanuuno kala duwan ka cabanaya ku qaabilaya xarunta Alhuda Herbal ee Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sheekh Farxaan Axmed Dhimbil oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaana ka howl bilaabay xarunta Alhuda Herbal Medicine ee Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dadka xaruntan maanta soo booqday oo qaarkood hore isku diiwaangeliyey ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin la kulanka Sheekh Farxaan Axmed Dhimbil. Sheekh Farxaan Axmed Dhimbil oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in muddo kooban uu ku sugnaan doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu xusay in xarunta Alhuda Herbal Medicine ee Kilomitir 4 uu ku sugnaan doono muddo dhowr cisho ah, halkaana uu ku qaabili doono bukaano kala duwan oo isdiiwaan geliyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhowaan uu gaari doono magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, halkaa oo uu sheegay in boqolaal ruux oo iska diiwaangelisay xarunta Alhuda Herbal Medicine uu qaabili doono.
Muqdisho waxaan joogayaa ilaa insha Allahu tacaala yowm alaxad, kabacdi Jigjigaan shaqo u aadi doonaa. Ciddii Alhuda soo dhaweysana waa u shaqaynaynaa, ciddii aan ku aragno inay iyadu dhib la wareegeysana insha Allahu tacaala meeshaan u banaynana. Meesha Alhuda ku taxan waxaan dhihi lahaa Ilaahayna ka wada baqno insha Allahu tacaala, sababtoo hadda dawaa la siinaya, laakiin aakhira la isugu tegi doonaa. Waa mahadsanta.
Alhuda Herbal Medicine ayaa xarumo kala duwan waxa ay ku leedahay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi, Jigjiga iyo wadamo kale oo ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.